Cabdilaahi Xuseen Daa'uud oo ka mid ah dadka reer Somaliland inta badan falaqeeya arrimaha siyaasadda. Ugu horreyn telefishinka Bulsha waa kusoo dhaweynayaa waraysigan gaarka ee maanta aad siinaysid. Cabdilaahi, ugu horreyn bal xaaladda dalka iyo siyaasaddan uu taxadirkan uu ku sugan yahay dalku, bal hadda maadaama inta badan aad la socotay arrimaha siyaasadda Somaliland, bal hadda bal nooga warbixi.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin fursaddan aad siiseen. Runtii waxaad moodaa in xaaladda siyaasadda ee maanta Somaliland ay si yar cakiran tahay oo jiq la isku wada yahay, iyadoo xaaladdu maaragtay si fiican u socoto oo loo diyaar garoobayo doorashooyinka. Runtii waxaa dhacday in uu hadlay wasiirkii warfaafinta Kore oo uu yiri xisbiyadu way furan yihiin, madaxweynuhuna saasoo qabaa. Buuq baarlamankii ka bilaabmay oo ay dhexdoodina muran ka bilaabmay, xaaladdii siyaasadda Somaliland oo dhan markaa ay isla cakirantay. Xisbiyadii mucaaradka iyaguna ay maaragtay ka farceliyeen, oo masalan Faysal Cali Waraabe oo kale uu yiri haddii la gaadho waqtigaas oo doorashadii la qaban waayo, anagii madaxweyne laba nin oo ilmaadeero siman baan nahay. Guddoomiyihii isaguna musharaxii xisbiga Wadani isna uu yiri madaxweyneyaal badan ba waddanku yeelanaya. Arrintaasna runtii waa arrin khatara. Marka Somaliland dhibaatadeedu waxa weeye, arrintani waxa weeye calaamad uun muujinaysa dhibaato jirtay oo systemkeenna ah ayuunbay u tahay runtii symptom ama calaamad, laakiin mushkiladdu intaa way ka ballaaran tahay. Dastuurkeennu wuxuu maaragtay xadeeyey inay jiraan saddex hay-adood oo kale madax bannaan: fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Laakiin waxaad aragtaa oo muuqataa in iminka ay fulintii awoodii intii badnayd ay qaadatay. Marka waxay 30kii sano soo socday in maaragtay arrimahan meel la isla dhigo. Berigii dastuurka uu qorayey horweedan ka ahaa maaragtay Allah u naxariistay Ibrahim Xaaji Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa in badan dadku ay lahaayeen, siyaasiyiin badan oo kasoo horjeeday, wuxuu ka dhigtay dastuurkii shaadh uu isagu leeyahay. Laakiin nasiib darro waxay tahay iminka 20 sana laga joogaa intii iminka geeridii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. 20kii sannadood injina laguma darin, injina lagama jarin shaadhkii ay sheegeen lahayn isagaa tushay. Siyaasiyiintii berigaa dhaliilaysay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha oo berigaa ahaa ragga mucaaradka, waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha golaha guurtida. Maanta dee maaragtay awoodo badan oo dastuuriya bay haystaan, haddana waxaad moodaa dastuurkii looma dhaqaaqeen, sidii buu yahay. Mushkiladda markaa maanta waxay ka dhacday markii la isqabsaday ee arrinkan lagu murmay, waxaa la yidhi maxkamadda la isla tegaya. Laakiin waxa weeye muhiima in la isweydiiyo, maxkamadaheennu maanta diyaar ma u yihiin in ay arrimaha noocaas oo kale xaliyaan? Kalsooni ma ku qabaan siyaasiyiintan maxay haysataa maxkamadaha? Kalsooni ma ku qabaan? Haddaynu yar dib u noqono 2003dii, markii doorashadii ay dhacday madaxweynaha, guddiga doorashooyin ku dhawaaqeen in uu ku guuleystay Daahir Riyaale xisbiga Udub ahaa, xisbigii Kulmiyana uu kasoo horjeestay ee uu muran dhacay. Waxa aad dareemi kartaan waqtigaas oo xusuusataan, xisbiga Kulmiya maca maxkamadda sare muu tegin. Waxaan u teginna waxay ahayd kalsooni aanu ku qabin, macnaa wuxuu ogaa inay maxkamaddu ay gacanta ugu jirto madaxweynaha. 2017 markii haddana murankii ka yimid doorashooyinka oo dhacay, xisbiga Wadani maxkamadda muu tegin. Maxkamadda waxaad arkaysaa kalsooni inaan lagu qabin. Marka maxkamad noocaasa oo aanaynu awoodaheedii u yeelin, oo madax banaanideedii aan lahayn, oo aan miisaaniyadeedii lahayn, in iminka haddana dhibaato weyn oo siyaasiyiintu int kula soo cararaan dusha laga saaro, waxaan wadaa inay arrinkaasi arrin aanu sax ahaynahay. Waxa weeye maxkamadeen.
Laakiinse Cabdilaahi, maadaama Somaliland ay leedahay dastuur ay ku dhaqanto, xaaladdan imika taagan aynu arkano xeerka furista ee muranka badan ka dhex dheliyey Somaliland iyo xildhibaanadaba, sidee dastuurkana looga dhigi karayaa mid lagu kala bixi karayo shuruucdiisa?
Waxaa noqonaysaa ugu horeysa horta, inagu waxaynu qaadanay nidaamka madaxweynaha, presidential system oo executive ah. Waa nidaam runtii iminka aad arkaysa inaynu in badan faa'iido badan uu inoo sameeyey, oo masalan oo kale nidaamka Xamar ka jira federaalka ah waxaa la sameeyey ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, mar walbana dhexdooda muran baa ka dhaca iyo isqabsi. Marka horta taa wuu inaga badbaadiyey dhibaatada, laakiin inoo keenay waxa weeye inuu awoodihii oo dhan ay ku urureen madaxweynihii, oo marka ay noqotay madaxweynihii inuu maaragtay baarlamankii ka awood badanayo oo maxkamadihii awooddiisu gaadhayso. Marka taasi waxay ahayd 30kii sano soo socday inaynu maaragtay ka doodno sidii awoodda madaxweynaha loo xadidi lahaa ee awoodihii uu lahaa Golayaasha masalan sharci dejinta ee baarlamanka oo kale, ee guurtida iyo wakiilada iyo iyaguna garsoorkii awooda u lahaayeen ay isu miisaami lahaayeen ee midba ka kale aanu awooddiisa ugu sii gudbinay. Taa waxaad moodaa inaynu ku fashilanay iminka. Laakiin Somaliland markaa maxaa u yaalla arrimahan oo kale markay soo baxaan? Masalan inaynu one option oo kale aynu leenahay oo doorasho waxa weeye inaynu saa Jabuuti iska noqono oo madaxweyne wax walba noqdo. Iyo masalan option kale wuxuu yahay taa iminka Xamar ka taagan oo kale, marka khilaaf dhaco ee la isqabsado in ciidamo la isoo kaxaysto. Taasina waa khatar bay iyadana leedahay. Waa laba extreme. Ta soo socda dhexdhexaadka maxay tahay? Waxay tahay inaynu samaysano garsoor iyo baarlaman madax bannaan oo ka xadaysan awooddii fulinta, oo haddii markaa khilaaf soo dhaco qofku meel uu tegi karo oo uu kalsooni ku qabo oo wixiisa ka heli karo, gartiisa lagu noqi karo, la heli karo. Marka si taa loo helana waxaynu u baahanay masalan oo kale, iminka waxaa jira guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaa jira iyaguna nimankii garsoorayaashii, intaba madaxweynaha magacaaba isagaana eriya. Awooddaasi marka waxay keenaysaa inuu garsoorkii daciifo, in madaxweynuhu soo nominate garayn karo, soo magacaabi karo, baarlamanku golaha wakiiladu maaragtay uu approve garaynayo oo uu ogolaanayo guddoomiye maxkamadda sare iyo garsoorayaashii maxkamadda sare, laakiin madaxweyne aanu awood u hayn uu eri karo. Taa marka waxay noqonaysaa inuu garsoorkii si cadaalada maca uga gariqi karo wixii lagaga soo cabanayo qaybta fulinta, oo ay dee madax bannaani xalka ka helaan budgetkooda. Iminka waxaad arkaysaa masalan miisaaniyadda iminka lasoo gudbiyo cusub ee golayaasha sharci maaragta sharci dejinta oo kale, guurtida iyo wakiiladu, lacag ku dhow 12 milyan baa iyaga budgetka loogu daray. Laakiin garsoorka waa 6.5 milyan keliya. Anu waxaan qabaa shaqada garsoorku inoo qabto iyo hawsha qabtaba ayaa ka weyn oo ka xajmi badan oo ka dhibaato badan ta ay qabtaan guurtida iyo wakiiladu. Marka waxa weeye mushaaharadooda iyo daryeelkooda garsoorayaasha jooga, agabkay u baahan yihiin wax ku fuli lahaayeen, madax banaanidii ay ku gaadhi lahaayeen, waxaaba waxaa laga rabaa golayaasha sharci dejinta, madaxweynaha isla waafaqaan, garsoorkii la xoojiyo oo qofka cabanaya aanu hadhadhow odhan meel kale aanu u dooran ee uu u doorto within the governmentkii, systemkii aynu haysanay ee dowladnimo gudihiisii, xayndaabkii aanu ka bixin.
Waa hagaag. Cabdilaahi, caqabadan hadda iminka taagan bal haddii sidee looga bixi karaya?
Anigu waxaan qabaa caqabadani waa mushkilad siyaasadeed, waxaana u baahan tahay xal siyaasadeed. Xisbiyadu, mucaaridka iyo madaxweynaha xisbigiisu arrinkan intay isla fadhiistaan inay meel isla dhigaan. Arrinkani ma aha arrin kii maxkamadaha lagu soo kala goyn jiray. Baarlamankana waxaa iyaguna habboon inaanay maaragtay karaamada iyo sharafta iska qaadin. Parliamentarian system baa jira, xeer hoosaadkooda ay ku kala baxaan iyaguna, waayo waa golo dhan. Golahaasi markaa wuxuu u baahan yahay inuu dhexdiisa yeesho wuxuu xeerarka ku kala bixi lahaa. Laakiin hadday dabadda inta usoo yaacaan yidhaaha naloo gar noqo, waa laga fiican yahay. Maanta haddii khilaaf ka dhex dhaco golaha wasiirada ee madaxweynuhu uu madaxda u yahay, madaxweynaha xalinaya, waayo wasiiradani waxaan iyagoo shaqeeya. Haddii garsoorka uu ka dhaco iyagana isqabsi oo maxkamadda isqabsadaan, guddoomiyaha maxkamadda sare kala xalinaya. Baarlamanku hadduu isqabsado waa in ay shir guddoonkooda iyaguna dib iskula noqdaan oo ay soo xalistaan. Haddii markaa laba hay'adood ay dhacdo in la iska hor yimaado, masalan madaxtooyada iyo waxaa iska yimid madaxweynaha iyo masalan golaha wakiilada iska hor yimid, maxkamaddu way u garnaqi kartaa. Laakiin marka golo gudihii uu yahay, xeeraasoodkiisa ha ku kala baxo. Arrintana waa arrin siyaasadeed. Arrinta siyaasadeedna waxaa laga rabaa siyaasiyiintan xisbiyada mucaarid iyo muxaafid inay isla fadhiistaan arrimahan doorashooyinka ee yaalla, ay meel isla dhigaan. Laakiin in maxkamad laysu saaro iyo in maaragtay xayndaabkii dowladnimo laga baxo, intaasba khatar bay nagu keenaysaa, mana qaadi karo runtii.
Bal hadda dhinacan dastuurka haddaynu soo gudo noqono, maadaama Somaliland dastuurkeega u yaallaa mar walba marka sidan oo kale caqabaduhu ay u dhacaan, weliba dhinaca siyaasadda ama doorashooyinka ha noqdaan ama xeerka furista ururada ee golaha horyaalla ha noqdaan, maxaa sababay kula tahay in mar walba dhinacii dastuurka aan lagu dhaqmin?
Waxaa keenaya qabyo badan baa ku jirta dastuurka oo ma dhammaystira. Marka maalintii dhoweytoo kale ka soo qaad, markii laga hadlayey shirguddoonka golaha la dooranayey, wuxuu qorayey nidaamku, xeerarku waxay qorayeen in qofka ugu da'weyne uu guddoominayo, laakiin kamuu hadal xeerkana, laguma qorin haddii qofka ugu da'weyne uu noqdo musharax shir guddoon, guddoomiye hadduu u sharaxan yahay isagu ma guddoomin karaa? Waxaa idin qodobkaa lagu daro la yidhaahdo qofka ugu da'weyn, laakiin haddii uu noqdo isagu musharax, isagu ma guddoominayo, qof kale guddoominaya, waa laga aamusa. Marka waxaad moodaa xeerarkeennii In meeshii lagaga tegey oo aan la dhammaystirin, macnaha habdhaqankii dowladnimada ee wax lagu dhisayo o dhan ayaad moodaa inuu inaga maqan yahay, focuskii inaga maqan yahay. Marka waxaa la doonayaa dowladnimadana dadkeenoo dhan waxaa jira dhaqan iminka soo baxay. Waxaad moodaa dowladnimadiiba inaynu nolol ka raadinayno. Qofkii xil raba, qofkii doonaya in la magacaabo, kii doonaya xisbi inuu galo, wixiiba waxaad moodaa inay ujeedadu tahay uun sidaad nolol iyo dhaqaale uga raadin lahayd ee aanay ahaynba nidaam dowladnimo saynu u dhisanaa. Marka ilaa intaynu cultureka iyo dhaqanka noocaas iska bedelayno, qabyadaasaynu ku jirayna. Dowladnimaduna danta guud bay ilaalisaa. Danta guud in loo soo jeesto oo dowladnimadeena ay danta guud ku jirto ku ilaalino, oo ciddii markaa ama xisbiya ama dowladdu shaqo tegaysa ay ku fakerto inay dan guud ilaaliso ee aanay ku fakerin inay dan shakhsi ilaalisto. Taasaa ayaa keenaysa marka inaynu dastuurkeennii u fakarno, aynu maaragtay qabyada uu yahay ka saarno.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaad u diraysid mucaaradka iyo xukuumaddaba?
Anu waxaan wax u dirayaa waxa weeye, mandaqad baynu ku noolahay, dhibaatooyin badan ka taagan yihiin. Imika waa aragtaan Xamar mushkilad baa ka taagan, waxaa haystaa ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii. Ciidamaa la isula soo baxay, nin walba ciidan gaar ula soo baxay, waa fawdo. Etoobiya mushkilad baa ka taagan, waxayna ka dhalatay waa arrin siyaasadeed iyo doorashooyin iyo waxbay ka dhalatay. Mandaqadda maadaama aynu ku noolnahay, waxaynu u baahan nahay in aanaynu inaguna mushkiladeenna markaa aynu kontarooli karro, mushkiladeenna aynu xalisan karro, caqligu inuu shaqeeyo, danta shakhsigaa laga tago, ummadda danteeda la eego. Ummadda in badan bay dhibaato kusoo jirtay, waxay doonaysaa deganaansho. Wixii iminka deganaansho ee la sameeyey stability inaynu ku lumino ma aha dan shakhsi iyo dan hebel iyo kan kale. Ummaddaa ka weyn, deganaanshaha ka weyn sumcaddeena iyo magaceena. Haddaynu doonayno ictiraafkan aynu raadinayna, ma wuxuu ku xidhan yahay stability in laynaga helo, nidaam dowladeed oo dhammaystiran oo isu dheelitiran oo stable inaynu helo. Iminka waxaan aynu samaysanay oo dhami cariish buu egi. Cariish haddaad tirahdo shub baan saaraya, maxaa dhacaya? Haddii maanta ma ictiraaf maanta layna siiyo, ma xamili karo nidaamkeenu inuu qaado. Resources badan baa imanaya, competition baa dhacaya, meelahaynu ku kala baxi lahayna maynaan samaysan. Waxay nagu dhacaysa markaa tabta South Sudan iminka ka dhacday, laisqabsaday ee laisdilay inay dhacdo. Marka waxaan leeyahay nidaamkeena aynu dib uga soo noqono, mucaarad iyo muxaafid waxa leeyahayba, aynu dastuurkeena qabyo tiro, nidaamkeena dowliga aynu hagaajino, stabilityga ha ilaaliyo, danta shakhsigana dib aynu isaga dhigno.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.